Shirkan jaraa'id oo ku saabsanaa u hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo raadinta xuquuqda awood qaybsiga ee beeshan kaga maqan tahay oo ay soo qabanqaabiyeen nabadoonada, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa si wada jira ugu hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa sida hufnaanta leh ee ay ugu adeegayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan kasoo kabanaysa. Nabadoon Maxamed Sheekh Cali oo ku magac dheer Obo oo ugu horeyntii hadalka qaatay ayaa sheegay in beesha kursigii uu ka dhintay Allah u naxariistee marxuum Saqar Ibraahim muddo 2 sana bannaan yahay oo aanan la buuxin iyo in ay cabasho ka tahay beesha cadaalad daro lagula eegtay, wuxuuna madaxda sare ee dalka ka codsaday in il gaara lagu fiiriyo kursigaasi dhiigga ku daatay.
Mudane madaxweyne, waxaad ogsoon tahay, Ilaah raaliha ka noqday, wiilkeenna xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla bishii markay ahayd 23 bishii saddexaad 2019-kii soo ahaa wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo arrimaha bulshada inuu qarax ku geeriyooday. Mudane madaxweyne, waad ogsoon tahay, waad ka qayb gashay janaasadii iyo wax kastaba. Wafdi heer sare oo ka yimid Kismaayo oo hogaaminaya suldaanka iyo wafuud kale la socotay ayaa muddo bil ah joogeen Xamar, Muqdisho, iyagoo deganaa hoteelka Xaawataako. Laakiinse nasiib darro, mudane madaxweyne, dadkii waa ku arki waayeen, waana suurtooweys inaan ku aragno. Waxaan fahmi weynay inay tahay dadkii annakana hogaaminayay ama dadkii maaragtay oo annaka noola xil saaray oo xilkeena hayay inayn hor istaagayeen mase arrin kale in sii jirto, taasna waa fahmi weyne annaka. Marka suldaankii markuu muddo bil uu meesha u joogay waa iska laabteen, waxaana la yiri soo iska taga, madaxweynaha markuu ni yeero waa nila yeera. Mudane madaxweyne, waa 2 sano waqtigaas ilaa maanta laga joogo. Mudane madaxweyne, way ogsoon tahay guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yare, way ogsoon tahay wax kasta waa diyaarinay, doorashooyinkii wax kasta waa diyaarinay, shuruudihii kulli waa soo wada diyaarinay, wax kastaa diyaarinay. Dadkii oo doorashada gal lahaa qontinkooda kulli waa soo diyaarinay. Annakana haddaana beelaha Baajuun, odayaashii dhan macal suldaanka, waxaa isku raacnay in booskaas la geeyo walaalkiisa Cabdilatiif Ibraahim Cabdallah oo ah macalin jaamacadeed oo haddana macalin jaamacadeed ah. Wax kastaa sameynay, laakiinse wixii dhan waana la hor istaagay, wixii waa socon waayeen. Mudan madaxweyne, saad hore u sheegtay ama u ballan qaaday, waxaa tiri kursigaas waa kursi dhiig. Maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan u sheegaynaa, annaka haddaan nahay beelaha Baajuun, annaka kursigii wiilkeena uu ka geeriyooday waa u taagannahay. Madaxweynaha ciyaarku umasan dooran, wuxuu ogsoon yahay dadaalkaada iyo kartidaada. Haddaan nahay beelaha Baajuun, annaka kursigeennii oo wiilkeena uu ka geeriyooday oo xafiiskiisa lagu dhex dilay, kursigiisa waa u taagannahay.
Nabadoon Maxamed Sheekh Cali Obo oo hadalka sii wata ayaa dhanka kale fariin u diray in qaar ka mid ah waxgaradka beesha ay wadaan iska horkeenis beesha gudaheeda, wuxuuna sheegay in beeshu ay leedahay hal suldaan guud uuna yahay kan u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe, isagoo uga digay dadka wada abaabulkaasi in ay ka dheeraadaan.
Ninkii Juula degan waxaa la reer Juula waaye, ninkii Jobaaye degan waxaa la reer Jobaaye waaye. Marka markii la dooranayo Suldaan Diili, intaan o dhan dooratay, saxiix waa yaala 2001-dii ahayd. Teeda kale, Suldaan Diili Mahadi Diili 2004-tii wuxuu ka mid ahay saxiixayaashii oo waa kana oo markuu Imbagaati la joogay. Waa Suldaan Diili Mahadi Diili, waraaqihii dhan waa kuwana asaa soo qoray, waa xildhibaanadii Imbagaati. Wuxuu ka mid yahay maaragtay beesha shanaad markan oo beelihii oo waa kana magaciisana kan 13aad waaye, Suldaan Diili Mahadi Diili. Ogaasyada boqorada dhan waa yaqaaniin, waa ogsoon yihiin.
Marka baryahan waxaa soo baxay dad sheegato ah oo sheegsheeganayaan inay yihiin ama suldaan ama waxyaalo kale sheegsheeganayaan. Waxaan leenahay waxaas ma jiraan. Suldaanka beesha Baajuun oo la yaqaano macruufka oo qof kasta la weydiin karo oo Jubbada Hoose dhan la wada weydiin karo. Inta halkan hadda waxaa ku qoran guddiga deegaanada beelaha Jubbada Hoose ku qoran 2007-dii. Anaana ka mid ahay dadkii galay, Cusmaan Mahdi ayaa ka mid ahay, oday Yuusuf Nodoon ayaa ka mid ahay. Magacdan intay ku wada qoran yihiin waa kii 2007-dii la sameynaya waaye. Dad waxaanu dhan ku jirin ayaa maanta waxay sheeganayaan ama waxay leeyihiin waxaan nahay saasaan ahay, saasaan ahay. Waxaan ooga digaynaa boqorada iyo dadka aan isjecelnahay oo beelaha Soomaaliyeed yaysan ku kadsoomin dadaan waxba ahayn, cid soo doorsan aysan jirin, inay maarkin oo meelaha ay isku sawiraan ama wax is sheegtaan. Beelaha Baajuun suldaankooda maxaa la yidhaahdaa?
Diini Maxamed Diini.
Maxaa la yidhaahdaa?
Diini Maxamed Diini.
Suldaan kale ma jiro?
Maya.
Wax kale ma jiro?
Maya.
Annaka waxaa taageersanahay suldaankaasaas taageersanahay oo ah nin nabadoon oo nin maaragtay oo naxariis badan, dadkiisna ay jecel yihiin, dadkiisna ay wada doortaan. Intaan waraaq dhan ba asaa ku wada qoran markii la dooranayo kulli. Marka walaalaheena oo duubabka Soomaaliyeed taas ogeysiinana siiba waxaan u sheegaynaa fiir gaar markan wasaaradda arrimaha gudaha waana qoran yahay magaciisa. Suldaanka beelaha Baajuun waa Suldaan Diili Mahaadi Diili waaye. Annaka waxaan jecelnahay haddaan nahay beelaha Baajuun, dad waxaan nahay ku nool macnaha dowladnimo ku noolaan nahay, dadka dowladda jeclaan nahay, dad waxaan nahay oo jecel wanaagga jecel waan nahay, dad waxaan nahay oo jecel horumarka iyo waxa jecel ayaan nahay, dad maaragtay waxaan nahay xadaarad leh aan nahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dalbaday inay helaan xuquuqdooda.
Aniga ah nabadoonka Yuusuf Baajuun Yuusuf, waxaan jeclahan booskeena wiilkeena naga tegey in xaqiina beelaha Baajuunka ina madaxweyne iyo wasiir wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in xaqiina banaanka inaan dhigto kursigeena.
Anigoo ka tirsan dhalinyarada beelaha Baajuunta, waxaan halkan u hambalyeynayaa mudan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xulay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, oo kusoo xulay karti inuu leeyahay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku xasuusinayaa walaalkeena Sagar Ibraahim Cabdalla kursiga oo ka geeriyooday inuu weli banaan yahay, uuna yahay kursi dhiig. Waxaan kaa codsanaynaa kursiga inaa xaqiisa kusoo celisid, wuuna banaan yahay qofkii bedeli lahay ama qaban lahaa shaqadaas.